Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhowaada. Leylo waxaa hadlay walaalkeed oo waxa uu sheegay arrin adigaada naftirkaaga haddaad maqasho ay caloosha ku hurayso, sidoo kalena qalbadda ay ku gubanayso. Odayga Leylo dhalay waxa uu ahaa dulmane u dulman reer xididkii, sidoo kalena habaryaraha awlaadan uu ka dhalay ama gabadha uu awlaadan ka dhalay walaalaheed ayaa waxa ay ahaayeen dad horar ah, sidoo kalena maleeshiyaad ah oo dadka beerto. Sidoo kale waxa ay sameeyeen wax qof walba oo bini aadan ah uu marka uu maqlo uu ka soo horjeysan doono, sidoo kalena aragti xooggan lagala hor imaan doono. Waxaa hadlay Leylo walaalkeed, xog badan ayuu inala wadaagay, sidoo kalena waa idiin sii dayn doonaa. Ee hadday tahay marka ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa hore inoola joogsana, aad ayaynu kugu mahad celinaynaa oo iga sii laygara muuqaalka si uu meel dheer noogu gaaro. Leylo walaalkeed waxa uu sheegay in gabadha lala cararay uu ka hadlay, sidoo kalena uu yidhi: "Gabadhayda aniga meherkeeda ma bixinin, raallina kama ihi, laakiin waxaan rabaa in gabadhayda la xalaaleeyo ee aniga ha la ii keeno aan bixiya." Sidaasi isaga oo leh ayay u gacan qaadeen, si xun u jir dileen, waana u diideen in uu odaygaasi gabadha bixiyo. Waa qisadii igu xumayd ama ugula yaabka badneed ee aan maqlo ama aan dhegaysto, sidoo kalena murugo badan ayaa ku dhex duugan. Gabadhan waxaa loo dulmiyey si arxan la'aana, ehel iyo aqrib iyo walaalba ma aysan u naxariisanin oo reer hooyadeed ayaana si xun u dulmiyey. Muuqaalkan aan kula wadaagi doono waxa uu noqonayaa muuqaalada ugu tiiraanyada badan ee aad adiga daawato, daawade, sidoo kalena aragtidaada commentiga nagula soo wadaag.
Waxaa dhacday maamada la yidhaahdo Bishaaro gabadhan wiilkeeda inay ku dartay, haddii Alla kuu roon yahay, wiilkaas markay ku dartay waxaa dhacday in dhalinyaro annaga naga waaweyn baa jiray oo qaar ayada ku bax yihiin inantan Leyla ah iyo qaar kaloo annaga naga waaweyn oo baha waaweyn ah. Odagu sideed bahood baanu ahayn. Marka waxaa dhacday dhalinyaradii inay yidhaahdeen, xanaaqeen, sidee aabbo halkan jooga gabadhii loogu meherinayaa? Ii sheeg, ilaa labada guri waa isu muuqdaanba, kalama foga haddaad Madiina kala garanaysa.
Haye.
Marka waxaa dhacday aabe wuxuu yidhi wax tallaabaa oo la qaadi karo oo
Halkaas igu celi, maxaa la meherinayaa? Ma aabba wax ka ogeyn gabadha ka wadaa Leyla meherkeeda?
Gabadha, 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 gabadha.
Ma aabboon ogeyn baa la meheriyey gabadha?
Aabboon la ogeyn baa la meheriyey. Aakhirataas anaa la isoo fariisanayaa joogayna.
Ma aabboon ogeyn mataqaanaa Aadan Xasan oo fadhiya?
Aabboon ogeyn. Arrintan lagu leeyahay gabadha markaa loola cararay, fiiri, ayaga laftigoodaba iskhilaafsan. Mar waxay ku leeyihiin gabadhan waa lala baxsaday, markaa la geeyey, markaa lagu masaafeeyey, masaafo ahaan loo geeyey. Mar waxay ku leeyihiin gabadhan meesha dhow Walaweyn baa masaafo loo geeyey. Ayaga laftigood dhexdooda iskhilaafsan. Xitaa hadday ayagu wax been soconaysa xataa oo toosan haddii isku soo raaci lahay, xataa af bay ahaan lahayd.
Waaya.
Marka gabadha maama Bishaaro waxay dhaan iyo wiilkeeda uu isku meherisay.
Waaya.
Markii meherkaas uu dhacayay, dhalinyaro waxaa arrintii ka kacday oo xoogaa ka xamaasadootay aabba dhalay oo annaga naga waaweyn. Anigu de guriga markaa soo baxayaan ahaa nin weyn oo hawshaan iyo dhexgalkeeda iyo wax ka fahansan ma aan lahayn, laakiin waxa dhacaya dee qof caqli le baan ahaa, waan dareemay
Waaya.
iyo say wax u socdaan. Marka waxaa dhacday aabe wuxuu dhahay dhalinyaradii ku dhahay cid ka hadli karta iyo cid qofta la yidhaahda Bishaaro Jimcaale yani aadi karta iyo cid hawshaas kala hadli karta midna ma jirto, ha la iska aamuso, bartaasaan laga fadhiyo.
Waaya.
May fahmaysaa?
Waaya.
Waxaa dhacday meherkii markuu dhacay aroos baa ku xigay.
Waaya.
Aroos yar bay u dhigtay ilmihii.
Waaya. Waaya.
Arooskii yaraa bay u dhigatay, cid juuq u dhahday ma jirin.
Waaya.
Hawshii saasay ku socotay, shibtaa loo galay. Aabana dee nin ciidan oo military oo ahaayo, dee nin lagu soo afceliyo dhalinyaro ilmo yareer oo dhalay ku afcelin karaan
Maahay. Waaya.
Dee nin xoogaa laga haybisto ahaayo, dee ilmaha wixii uu dhaho hala sameeyo, cid ka hadli karta iyo cid hadal ka daba keeni karta midna ma jirin.
Waaya.
Gabadhii waxaa dhacday da'dii koowaad bay dhashay.
Ayadoon aabbaheedba loo tiginba?
Da'dii koowaad bay dhashay.
Ayadoon aabbaheed loo tigin?
Looma tegin, da'dii koowaad bay dhashay.
Kow.
Si fiican u dhegeyso.
Kow.
Da'dii koowaad ma wax xanuun buu ka bixi waayey, mar ooyo Xanuun.
Halkaas iigu celi, aqadka ka go'a. Maxay tiri da'dii koowaad markay dhashay? Da'dii koowaad markay dhashay xanuunka maxay tiri?
Da'dii koobaad bay dhashay gabadha.
Kow.
Markay da'dii koobaad dhashay, cunugii xanuun baa ka bixi waayey, af waa isku geyn waayey, may fahamtay?
Ilmihii ay dhashay ayaa xanuun ku soo booday, jiroonow.
Cunugii yaraa ee gabadhaani walaashayda ay dhashay.
Layla cunugay dhashay ee Saadaq ay u dhashay.
Oo curadka ahaa ee ugu horreeyey af waa isu geyn waayey.
Waa xanuun.
Xanuun, may fahantay?
Waaya.
Xanuunkiibu ku dhintay cunugaas.
Waa saqiire, saqiir akhir Allah ka dhigo.
Waa saqiira, saqiir akhira Allah ka dhigo.
Waaya.
Teeda iska gashay maamadu, adduunkeeday maamulatay, hawsheeday sii wadatay. Cunugii labaad baa dhashay.
Waaya.
Isla waddadii kii hore maray maray, waddada kii hore, isla waddadii buu maray.
Xanuunkii baa sidii u qabtayna.
Maalinta keliyaan xaqiiqsaday waxa dulmiga la dhaho, wallaahi bilaahi otallaahi, Daahirow, Ilaahay baa iga sarreeya, soo Ilaahay igama sarreeyo. Qof walba oo iga hor yimaada, maalinkaas laga soo bilaabo 2005 bay ahayd ilaa haddadan, qof walba markaan dulmiga bahalka la yidhahdo uga sheekaynayo dulmiga, wallahi qisadaasaan usoo qaataa, wax kale uma soo qaato. Noocu doona ha noqdo. Waxaan dhahaa qofka markuu wax dulmiyo qisadaa uga sheekeeya, waxaan dhahaa qisadaas hadda ka hor dhacday, saasay u dhacday, sidaan ku dhameeyo.
Waaya.
Waxaa dhacday cunugii waddadii labaad, isla waddadii buu maray, waa dhintay. Cunugii saddexaad baa uur galay.
Kow.
Kii saddexaad waa gab ugu weyn reerka, gabar baa ugu weyn saan jeclahay.
Haye.
Anugu ilmaha si fiican uma kala aqaan, ilmaha si fiican uma kala aqaan, maxaa yeelay aabe ilmaha dhan wuu kala dardaarmay. Gabadhan wuxuu dhahay hadday idiin timaado iyadoo ooyeysa, war waxaa u qaban kartaan u qabta. Ilmo aadanoo dhan wuu kala dardaarmay. Saasuu kula mid dalka jooga iyo mid dalka ka maqanba, iyadoo ooyeysa hadday idiin timaado, gabadhaas waxaad u qaban kartaan u qabta, laakiin gurigeeda iyo howlaheeda iyo ciddooday u tageen, raashin bay la cuneen, way dhex galeen, midna yaana maqlin.
Waaya.
Banaanka ha laga maro, reerkaas waa degan yahay soo maa, banaankaas ka mara.
Waaya.
Haddii iyadoo ooyeysa idiin timaado, waxa u tari kartaan u tara.
Waaya.
Cunugii saddexaad isla xanuunkii baa qabtay.
Isla xanuunkii labada hore u dhimatay.
Waxa isla xanuunkii cunugii saddexaad waxaa dhacday maalin duhur iyadoo ay tahay duhur, anigoo Xamar baan ku sugnaa. Anigoo Xamar waxaan joogay muddo, waxaan Xamar ku sugnaa qiyaastii aan ku qiyaasay 2003 baan imid, waxaan dib uga laabtay 2007dii December biyaa mise November.
Waa markii Itoobiyaanka.
Markaasaan dib u laabtay, waxaan ku laabtay Garow.
Waaya.
Marka aniga meeshan hoose dugsi dhexe meeshaan iyo dugsi Qur-aanka meeshaan ku dhameeyey, meeshaan ku dhameeyey.
Waaya.
Maalin ayadoo tahay maalin duhurkii, ayadoo tahay duhur, duhur ayadoo tahay la qadeeyey, adiga xilliga waxaan ku qiyaasayaa xilliga duhurkii bacdalqado, anu ma aqaanta Soomaaliya, waxaan ku qiyaasayaa saacaddii wixii.
Bacdulqada adiga waa iska salaada duhur marka soo bax kadib waay.
Adiga waa iska bacdalqado, waa iska bacdalqado.
Bacdul duhur waa iska bacdul duhur.
Bacda iska bacda duhur. Waxaa jirtay waxa la yidhaahdo marka la qadeeyo nidaam waxaa guriga ka jiray qof walba sariirtiisa inuu aado.
U seexdo oo
Qof walba hadduu gabar leeyahay, haddii gabar tahay, haddii wiil yahay, gabdhahan qolalkooda kala aadaan, wiilasha qolalkooda aadan, lakala seexdo.
Haye.
Waa xasuustaa dariishad baan ka fiirsanaya, dariishad ganjeelkaa lasoo garaacay, waa la yimid, waxaa yimid ayada iyo ninkeeda iyo laba nin oo kale, mise nin saddexaad baa jira, anuu ma qiyaasi karo, laakiin odageeda iyo ayada waan hubaa, ragna waa la socday.
Waaya.
Raggan anigu aqaan.
Bishaaro lama socoto, laakiin Bishaaro lama socoto.
Waa la socotaa, waa Bishaaradu soo maamadii ma aha, way la socotaa.
Bishaaro iyo Leyle iyo Saadaq iyo laba nin oo kale, shan.
Iyo laba nin oo kale.
Waaya.
Bishaarasay usoo socotay marka neef ariya mise laba neef buu ahaa, ma garan karo, adiga waxbaa la waday, alaab baa la waday.
Haye.
Xoolo nool ku jiraan.
Waaya.
Say u soo socotay Bishaaro bay aabe hortiisa soo fadhiisatay: "Aadanow, waan ku dulmiyey, Aadanow, dulmigii waa iga soo baxay."
Dariishad baan ka fiirsanaya, dariishad ma aana soo bixi karin, awoodaan kusoo baxno iyo awood ma aanan lahayn. Ogtay hadhow wax loola xisaabtamaya.
Ha, waa nin ciidan, jenaraal ciidan aad dhalay, haye.
Haa, marka dariishad baan ka fiirsanay, aad bay u calaacashay, waxay qiratay wax allaale waxay dulmi gashay. Odageedii baa hadalkii qaatay. Haddii Alla kuu royo hawshii, haddii Alla kuu royo dee xalxal mastuur waa taqaanaa, iyo haddii Alla kuu roon yahay dulka salaaxid iyo hawshii galay, may fahantay?
Waaya.
Hawshii waxaa lagu aaba wuxuu kusoo gebagabeeyey, wax aan idin qaba ma lahan, haddii Alla kuu roon yahay, laakiin hal baa jirtay, gabadhaan waa in meherkii lagu celiya. Maxaa yeelay dee anoo aabbaheedo halkaas u muuqda, geedkaas idiin muuqda, anoo degan baad intaad mehersateen, si qasaba ku mehersateen, ood cunug ka dhasheen oo mid labaad ka dhasheen, ya baad maanta ii socotaan. Bal indhaaday intaa ka weyn baa jira.
Waaya.
May fahmaysaa?
Waaya.
Marka aabba wuxuu dhahay waa in meher labaad lagu celiyo.
Waaya.
Horteeduu soo fadhiisiyey gabadhii iyo ilmaheedii ayagoo taagtaagan.
Waaya.
Qur'aan buu saaray.
Haye.
Ilmuhu qur-aan ka saaray, way joogtaa, waa curadii, waa tii kuwii labadii dhintay marka laga reebo, way joogtaa hadda. Waa taa haddaa ku dhahayo dulmiga marka laga sheekaynayo.
Aan tusaale usoo qaataa.
Ama ha noqdo mid soo degdega ama ha noqdo mid dib lagugu dhiga aakhire, waa kii yimaado un.
Waaya.
Nihow, arrinta Maama Bishaaro hadallada ay isku qasayso ana waa iska habayartay oo kale. Ma rabo inaan arrimaheeda fagfago, ma rabo inaan faagfaago, qofaan si fiican u garanayo. Maama Bishaaro aabe iyo ayada.
Marka way u jilba jabsatay, raalli ahaa bay tiri.
Tegi doona.
Aabbe ilmihii buu qur-aan ku bilaabay, halka sheekadii maris.
Ilmihiibuu qur'aan saaray aabe. Ilmihii markuu qur'aan saaray, meherkiina waa la sameeyey. Wabilaahi tawfiiq, hawshiina saasay kusoo gabagabowday.
Meherkana isla maalintaas oo dhacay?
Waa la cusboonaysiiyey meherkii.
Maalintaas kadib marka cunug kama saqiirin, kamana xanuunsan?
Ma saqiirin, cunug ma saqiirin. Waxaa dhacday marka.
Daahirow, hal su'aal.